Waxaa isleeyahay markaa laba midhood ku faanto oo xigta markaad gabowdeed inaad saa u socoto eed qalqaloocsanto, kolley baasha waa lama huraane, aad in adeer ku yar faanto oo tiraa, "You kids, you know what I was doing in the 2025." In adeer yaroo xasuusta ku habboon ayaan doonayaa inaan ka tagay. Armiyaad nagu sii diraysaa madaxdii dhan baanu cadaabna kana miyaanu ku daraa imika jooga? Arrin adeero kadaa nagu sii diran. Arrin adeer waan is haynaa oo sharaf baan isku haynaa, karaamaan isku haynaa, odaynimaan isku haynaa, curadkii reer Sheekh Isaaq baanu isbidaynaa inaanu nahay. Inaanu markaa maalin walba cabanno oo nidhaano maalin walba sidan oo maalin walba tanoo baahi ka warranaana, in adeer waa laga wacan yahay, dalkiina waa aragnaa.
Laakiin marka doonaysa adu in muddo kordhin la sameeyo, xisbigan aad ka tirsanayd wuxuu mudaharaad fara badan usoo sameeyey amba hadallo badan uu u jeediyey, muddo kordhin uu ka dagaalamayo, dad ugu dhinteen oo dhiig ugu daatay.
Maya, muddo kordhin lagama dagaalamay, no.
Muddo kordhin.
Don't lie, no, dadka been ha u sheegin.
Muddo kordhin bay Waqtigii waxay ahayd madaxweynaha Doorashada waxay doonayeen in waqtigeeda lagu qabto.
No, been ha u sheegin. No, muddo kordhin marna lagama dagaalamay. No, waxaa laga dagaalamay. No, doorashada ha la qabto, xaq baanu u leenahay doorashada.
Waqtigeedii ha lagu qabto.
Doorashada xaq baanu u leenahay, marna loo qabanayaabaa laga mudaaradii, laakiin
Waqtigeedii ha lagu qabto ayay doodu ahayd.
Sax, there's no rule cid meelaad kaga leexatood kaga gabanayso ood odhanaysa reeca banaan iyo Axmed Cabdallaan iyo kuwa iyo aanu cararo iyo meebar jeclaan oo anugu Ceel Afweyn mooyaane meel maba taalo, meel ay ku qoran tahayna ma jiro, waana lagugu cadaabaya fi aakhiraba. Marka 101-ka degme ee dalku cadhaduna way iska jirtaaye, adna dacarta hanagu sii ruxin, hanagu sii ruxin. Geed walbana in gubtaa way hoos taallaa, geed walbana in gubtaana way hoos taallaa. Masalena waan kuu sheegayo, war marka qool caday lagu qodiyo dee waa la iiga soo coday. Adu miyaa sileed qool caday waa loogu coday? Axmed Tabashilic miyaa sileed waa loogu coday, brother? Haddii uu ku doodo ninka xildhibaankii uu idhaa xildhibaanadii naga horreeyey 12 sano, 16 sanay fadhiyeen, adeeryaal idinkoo guurtiyena waad u kordhinayseen, xaq baanu u leenahay in idoo kordhinisaan, cadaaladda naga mara. Adu maxaad ka odhan lahayd adigoo guurtidii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan xarunta Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa kula yeelanayo Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Timajilic, oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, ugu horeyn aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhtigaaga noo soo horto oo aad noogu timaado xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xildhibaan, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Horn Cable. Xildhibaan, haddaan su-aalahayga gudagalo, ugu horeyn waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii amba dadkii dhisayey xukuumadda cusub ee waddanka ka dhalatay. Bal ugu horeyn siaad u aragtaa in xukuumaddii aad dhisteen siyaasaddeeda arrimaha dibadda siday wado iyo arrimaha gudaha siday jawiga guud ahaan ay ku socoto, siaad u aragtaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Horn Cable TV. Idinkana waa idinka mahadnaqaya kolley waktigiina qiimaha leh ee bulshada iyo dee qaranka reer Somaliland baa ugu soo bandhigaysaan, yani tafaasiil ahaan, qaran ahaan, ummad ahaan waxaa ka jira. Marka la eega dee dowladdii aynu ku tabcaynay dhisanay, horta dee kolley waa uun dowlad Somaliland leedahay. Dee tii horun bay lamid tahay, hawshii xukuumadda hore haysay unbay haysaa. Marka kolley xisbiyaduna dee waxay tartan kolley bay ugu jiraan hogaaminta dalka. Waa arrin iska waajiba, waa arrin dastuuriya, waa arrin qaran, waa arrin yani waajibaad ummadeedade. Marka dabcan inay xisbiyadu, asxaabta qaranku ku tartamaan, in xisbi waliba uu de barnaamijkiisa iyo howlgalkiisa iyo sida uu qaranka u hananayo iyo sida ummadda wuxuu ku kordhinayo iyo system ahaan meelaha aynu u baahnay in improvement laga sameeyo sida uu arko inuu ku tartamo, oo wixii uu markaa de additionally qaran ahaan ku darayo, marka xukuumaddii hore ama xisbigii hore waxay qabatay wax ka duwana ee dalka wax taro ah, dadka wax taro ah, dee inuu soo bandhigo ku tartamaana waa arrin waajiba. Taas iyo fundamentally dee nidaamka constitutionalka aba dee horta aynu ku tartamayno dowladda ku dhisayn. Wax colaada iyo bulshada reer Somaliland haba yaraatee ka dhaxaysa, si kasta oo dadku u dhigaan, haba yaraatee ma jirto. Dowladdii aynu markaa soo dhisnay oo keenayna de waxaan filayaa raad qabowgeeda in makabada la dareemay oo lawada arko bulshada reer Somaliland dareentay. Ha jiraan dhibaatooyin dalka ka jira oo kolley dee lagu khasban yahay dee sidii loola tacaali lahaa, ha noqoto deymo, ha noqoto dhaqaala yarida dalka innaga yani bulsho ahaan ka jirta, ha noqoto camal la-aanta tirada badan ee weliba dee dhalinyarada, dadka dhalinyarada een aqoonta fiicanna aan yeelanin weli dee haysata, haddana dee fikirkooda iyo tabacooda iyo dadaalkooda dee danaynaya inay dalkii dee contribution ku yeeshaan oo wuxuun ka qabtaan iyo kalaftooda.
Marka kolleyba waxaan isleeyahay wallaahi dee xukuumadda iyo dowladda iyo dadaalka aad la timaadeen dal ahaan waa mid waxtar ah oo positive ah. Waana bulsho ahaan iyo dal ahaanba wax badan dee ka qabanay. Arrimaha gudaha markaad eegto, nabadgelyada dee dhibtaa hore usii jirtay oo hore u taalay oo laga yaabo in bulshadu dee markay fikriyan waxyaaba ka hadlayaan, xisbigeena ama xubno badan oo dee aan ka mid nahay oo ku jira, in dadka qaar eeda usoo jeediyaan in meelo arrimaha dee nabadgelya darrada ee dalka ka jira. Laakiin waxaan isleeyahay taa lafteedu no siday u dhacdayna waa waxaynu wada arkayna, waa waxaynu wada ogeyn, waana dhib iyo boog dee qarankeena ku taalla wey. Saynu u daweyn lahayna nin ku farxaya iyo nin ka naxayaba, saynu u daweyn lahayna dee waajib ummadeed, qaran, bulsheed oo dee meesha yaalla wey. Arrimaha dibadda marka laga dee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xukuumaddu ay sameynaysay waynu arkaynaa. Dal ahaana waxaan isleeyahay dee muddo dheer ood soo jiitamayseen oo 30 sanadooda oo yacni uu inoo geysanaya qalad aynu 60kii hore u galay bulsho ahaan, oo ummad dhan oo dee xornimadeedii aayarun cid kale, inkastaynu proud ku nahay oo dad Soomaaliyeed oo rafaadsan, dad Soomaaliyeed oo 10 sano dowlad hoosaad iyo wax lagu dhibaateynayey, dad Soomaaliyeed oo dad aada u gumaysi xumay gumaysanayeen oo koonfurta inaga xiga aynoo gurmanay, oon isleeyahay anigu qalad kasta oo aad samayseen reer Somaliland ahaan 60kii wax laga calaacala maaha. Dad islaama oo Soomaaliya oo inala dhaqan inala diina bay noo gurmanaynin. Marka arrintaas say doontaba haatee 30-kaa sannadood rafaadka ay nagu keentay inaynu dib ula soo noqonnaa xornimadii oo mushkiladeeda yeelatay, oo imika ugu dambeysay dee dowladda Turkigu yani halkan denialka weyn ay ka samaynaysa ee xagga arrimaha dibadda, ay safiir Kenya ay dee aadka u cawad ay dee si aan wacnayn xataa ay noola dhaqmaysaa, which briefly aynu kolley kelmad ka odhan doonno hadhow, isla luqadaha ay garanayaan aynu ka odhan doonno. Haddana waxaa isleeyahay su-aashu intaan soo noqda arrimo dibadeed ahaan iyo guda iyo dal ahaanba, dadaalka dowladduna ma yaraa. Arrintii waajibka ahaad ee xukuumadeed ee annana waa ku ilaalinaynaa ka xildhibaan ahaan, ka xubna ahaan, xisbi ahaanna dee waan ku qasbanay inaan ku ilaalino oo sumcaddii iyo karaamadii xisbiga ilaalino oo tii bulshada wada socota ilaalino oo ballanqaadkii ummadda ilaalino. Marka waxaan isleeyahay wallahi howlaha aad xukuumad ahaan qabanaysaan fundamentally waa waxaad ilaa hadda I think inay proper yihiin oo channelkoodii haystaan. Hadna waan eegaynaa fikirkaaga, shukran.
Xukuumaddan cusub ee waddanka ka dhalatay waa xukuumaddii ugu horreysay ee dadka deegaankaagu ay wasiir buuxa ku yeeshaan. Arrintaasi ku timid?
Kolley de waxaa laga yaabaa dadaalada badan ee Somaliland bay uga jirto yani jiritaankeeda iyo horumarka bay beelaha laftooduna dee dabcan isuna arkayaan, ama dhallinyaraduba ugu jiraan, ama dhallinyaraduba xisbiyada uga qayb qaadanayaan. Marka aynu eegno dee inanka loo magacaabay, waxaan filayaa inuu dadaal badan xisbiga ku lahaa, inuu halgamno badan oo cadaaladda iyo xataa dalka dee sida bal cadaaladda wax looga qaban lahaa uu aad iyo aad isaga laftiisu dadaalo badan soo sameeyey, jaalal badan u soo galay. Wax sax u eg iyo waxaan ahayn u eg markaan leeyahay yani de 100% aan isleeyahay wax sax ma ahayn marka mucaaridnimo laga yimaado oo ciddaa dee markaa dalka ka talinaysa hogaaminaysa cid aanay sax u arag, kolley waynu iska garanaynaayo dee dhib baa kolley ay la kulmayaan, dhib bay la kulmayaan hadday ku adkaystaan fundamentally waxyaaba ay ayagu u arkaan sax, hoggaankana ciddii haysayna u aragta inaad ku xaqirayso ay u aragto. Dabcan waxa weyn dhibaatooyin badan baad la kulmaysa, laakiin dee waa nin dadaal badan soo muujiyay weliba xagga cadaaladda, baaritaanada dabcan dadka iyo xadhigyada ku dhacayay, arrimaha ismaandhaafka ee xukuumadda iyo bulshada inteeda kale ka dhex dhacayay marka laga eego xagga cadaaladda. Marka waxaan is leeyahay dadaal way ku timi. Qodobka labaad duca way ku timi. Qodobka saddexaadna waxaan isleeyahay cid go'aan saxa leh oo fulin karaysa baa maanta dalka hanatay oo ugu go'aanka fiicnayd madaxdii dalka soo martay, taana waan odhan karaa.
Waxaa jiray mansabyo kale oo dadka deegaankaagu ay xukuumadihii hore Somaliland soo maray ka hayn jireen. Mansabyadii kale ee aan kursi wasiirnimo gaadhin, dadka deegaankaagu ma kursigaa wasiirnimo ay kaga qanacsan yihiin oo way ka tegeen miyaa?
Ma wallaahi doodaasi de way taallaa oo saasay weliba u dhex taallaa. Inaad u iftiimisay bulshada iyo beelaha inaad u iftiimisayna waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan kaaga mahadnaqay. Ma wallahi waa dareensan yihiin intaa xadhkaabana ku haynaa. Ragga qaar waxbay leeyihiin, waxbanu habeen walba ka joojinaan war waxba dee ha ku ceeboobina, in badan baynu lahayn malaha. Bulshada kale reer Somaliland la mid ma nihin, waa ka xaqiranahay.
Madaxdu sidan ay wax u dhigayaan ama madaxweyneyaashu khaasatan dalka lasoo doortay ama aynu soo dooran ama aynu mucaarid ku ahaane, cadaaladoodu waa mid aada u hooseysa, waa mid liidata, oo yacni labadii nin ee wada dhashay ee shalay sida isku midkaa u wada dhimanayay ay qadarin ahaan dalka gudihiisii, iyagoo islaam ahaan iyo bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo qof ahaan iyo aqoon ahaan iyo karaam ahaan iyo sharaf ahaanba siman, haddana dee ninkii madaxweynaha ee dalka loo doortay wuxuu noqday mid kale hooseysiiya oo midna yidhahdo forever in goodness, aqoontaa doontaba lahaw, sharaftaa doonta lahaw, shiikhaa doonta haw, shariifkaa doonta haw, waxaad ka hooseysaa walaalkaagaad shalay la dhimanaysa, oo yacni ay aad arrin aada u liidata tahay. Sababtoona ay tahay labada nin dee meel labada nin ama saddexda nin ama 100-ka nin ee la badinaya dee horta may wada socon. Nin waliba hooyadii isagoo keligiiba dhashay. Sabab loo yidhahdo kanaa kan ka badan dee anigu maan, I don't believe inay jirtana, yani ma aaminsani. Dunida inay ka jirtana ma aaminsani. Keligii bay hooyaday dhashay, kaygu xigana keligii ma dhashay. Sababan anigu uga badanaya dee ma jirto. Dadka kale Ilaahay uumaya dee badan haddaad tirisood isku jamciso, marka aakhire la tegayna lama wada socdo. Ifka markii lagu soo socdayna dee lama wada socon. Anigu waan garan waaya markaa sida ay cadaaliyan u noqonaysa in dad la tiriyo dabeedna la idhaha kuwaasaa badan. Dabcan haa, haddaad dadka adigu group group ka dhigtood qaybiso, aad qaybiso, dad group group ka dhigto oo dad soo casuunto, halkaa 300 oo fadhiyana aad tiraahdo si afar saxan u dhig, shan qof halkaa fadhiyana aad fadhiisay inaad tiraahdo afartii aad kuwaa siisay un sii, dee dabcan waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Laakiin dadka adaa group group ka dhigay. Laakiin marka qof qof tahay, hebel hebel tahay, sabab labadeennan oo isku mida oo isku dhaqana oo isku dheefa oo dalkooda adiguna aad u noqoto cimrigaa wasiir iyadoo loo eegayo dee yani si qabiil, si qabaliya loo eegayo. Ana waxaa isleeyahay arrin aad u foolxun bay ahayd, waana arrin aynu yani ka soo gudubnay. Arrintaasaana keentay, waana arrintaan ku ammaanayno. Laakiin qodobkaadi weydiisay ee ah, sorry inaan hadalka dheereeyey, arrinta aad weydiisay hadde ma intaasay qanacseen? Wallahi ma waxaan kulahay waa maya. De madaxweynena waa maqlayaa, adiguna beesha waad u helisay. Weydiintaadi weydiisan aad baad ugu mahadsantay. Horn Cable waan uga mahadnaqayaa iftiimintaa weyn. Kuma qanacsan wey macnaheedu.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waktigii aad mucaaradka ahayd ee xisbiga mucaaradka ka tirsanayd, waxaa jira adoo goob munaasabadoo shir dadka deegaankaagu lahayn ka hadlaya inaad madaxdii Somaliland soo martay adoo u jeedaynina wasiirnimadiisiina aad ereyo habaar u muuqday aad u jeedisay. Maanta ma ka cudur daaranaysaayo Ilaahay dembi dhaaf marxuumiintii dhimatay ma weydiinaysaa?
May ka cudur daaran maayo, may ka cudur daaran maayo, ka cudur daaran maayo.
Sabab maanta
Hadalka si baanu idhi, sidaanu idhina si aan rabay bay ahayd in madaxweynihii markaa joogay wax ku qaato. Sida laakiin loo dhigay qoladiina saxaafadda armadkiiba hareeraha uga goyseyne intii markaa macnaha gaarkaa ee weyin samaynaysay dadka loogu dhigay. Taa markaan eego ee kelmaddu siday u taallay haddii loo dhigo iyadoon waxba laga jarin, iyadoon waxba laga jarin, macnay samaynaysa. Laakiin marka dhinacyadii laga gooyey macno kalay samaysay dabcan.
Adigoo u jeeda, xildhibaan, in dadka madaxdii Somaliland soo martay dadka deegaanka aana wasiirnimo ka helin, ayaa waxaa tidhi Ilaahay madaxdii hore dhimatay cadaabta ha ku fogeeyaa tidhi.
Dee
Maxaad uga jeeday?
In fact waxaan uga jeeday waxay ahayd horta kolley markii ma garanaysaa xisbiga Kulmiyaan ahaana waa ayaan ka tirsanaan jiro, dee golihii dhexe ahaayo fulinta ku dhadhawaayo dadka weliba dee dabcan lama garan karo daacadnimada, laakiin anu aan isleeyahay xisbigaaga iyo dadkaagaba daacad baad u hayd baan isleeyahay oo islahaana.
Mina
Madaxdii dee markaa Cabdiraxmaan ku horreysayna dee waa la shaqaynayo si caadi aan xisbi ahaana ugala shaqaynay. Weliba dadka hobigooda ay tahay xisbiyada inay dhaqaajiyaan oo si fiican xisbiyadu u dhaqaaqaan oo bulshadii isku afgarato oo wax weyn oo guulihii inay had iyo jeer ka dhashaan dadka ay hobigooda ka mid tahay baana. Dadku in fact hobiga kale leeyihin. Ninbaa journalism jecel, ninbaa physicska jecel oo inuu wax sameeyo oo wax isku rakibo oo jecel, ninbaa chemistryga jecel oo had iyo jeer inuu wax isku dardaro, wax chemical sameeyo. Ninbaa aad u jecel inuu wax diyaarad u eg sameeyo, ninbaa cagaf jecel, ninbaa bini aadanka baa jecel kamaradaha iyo waxaa la duubaya uno hanaanadu istaylada dadka un sida u qaad aad u jecel. Marka dadka xisbiyada oo kale anigu aadka ula socdaa baan ahaa. Marka markii ay noqotay inaan xisbigii Kulmiye ka waayo positionkii aan rabay oo aan islaa number one, garta si baan u akhrisanaya, qofka kalena sibuu akhriyay. Laakiin anyhow aan ka waayey, ama aan idhahdo markaa laiga eriyey, ama aan idhahdo beeshaydiiba laga eriyey, saa baan udhigo, ama aan idhahdo degaankaygiiba laga eriyey xisbiga Kulmiye, waxay noqotay dee dabcan in xisbiyadii kale markaa waan uga mahadnaqayaa odayaasheenii hore sameeyey nidaamka asxaabta badan Aniga maadnaqaya booshanada badan baa markii dadkii deegaanka ay dooranayaan ka soo jeeday ayagana laga qaaday markaanu xisbigan kala tagnay. Hal qodob baan markaa ka hadlay dhalinyarada. Waxaan ku yidhi, war nimanka weliba niman dhalinyara badan oo beesha ka mid ah baa markaa fadhiyay. Madaxweyne Muuse, arrintaa dhiijiigaa dhalinyarada ka qaaday u soo celi. Haddaad u soo celin weyda, halkan waxa ka soo baxaysa kelmadda inaad ereeg, halkan waxaa ka soo baxaysa Madaxweyne Muuse iyo intii ka horreysayba dhaarta Allaa ku fogeeyo. Haddaad baalkaa dhiijigaa iska soo celin weydo, boosishanada kale o dhan iska daa. Mid debdemiska ahaa iska ilow, guddoomiyaha Gabiley waxbarashada iska ilow, inanka energyga World Banka wakiilka u ahaa iska ilow, isagana ay jaamacaddii oo isagana aan ku lahayn credit iska ilow, ururada
Xildhibaan,
ururada asxaabta oo xubin kale beesha ku lahayd iska ilow.
Xildhibaan, ereyga
Ilaa iyo 8.2 laba he.
Ereygaad adeegsanaysa, xildhibaane, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, adoo mansab dhiijeennimo ama agaasimo oo wuxuu yahay aanu garanayno, adoo cadho uga jeeda iyo xisbigii Kulmiyo lagaa eriyey, miyay kula qumanaa inaad tirahdo Ilaahay naarta miyaad weyday wax kale oo aad ku dhaliisho oo erey kale oo
Haddaan kuu dhiibtay wax oonu raggaa walaalo ahan nahay oonu gar kuu dhiiban oonu kuna walaal cadaalad noogu qad, xaq waxaanu kuugu leenahay inaad noo cadaalad fasho. Haddaad laakiin cadaaladdii iska indha tirto ood labadeedii walaalahay wax ku wada dhiibtay aadna tiraa adiguna laangaab baa tahay, weligaa ku xigeen haw, adiguna nin nool baa tahay. War maanta Turki baynaan ka yeelin, Maraykan baynaan ka yeelin, hadduu inaga sarraysiyo inaga qiimo badiyo Soomaaliya, we need inuu inoola treat gareeyo si right ah, inuu laba qofo bini aadan inagu treat gareeyo. Waxay inoo dhiibteen ee ka dhexeeyey inaynu si cadaalada ugu garqaadnaa baynu xaq u leenahay. Haddii lagaa waayo cadaaladdii labadaa qof ee walaalaha ee wax kuu dhiibtay, haddii cadaaladdii lagaa waayo, hadday naar kugu fogayaan xaq bay u leeyihin, hadday nuclear kugu dhiftaanna xaq bay u leeyihin. That's what I do believe.
Xildhibaan, Waxaa tahay xildhibaankii ugu horreeyey dadka deegaankaaga ku yimaada golaha wakiilada doorasho toosa.
Walaal.
Doorashadan iyo fursaddan waxaa qabatay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Jaaniskan inuu ku siiyey oo doorashada aad ku soo baxda u qabto, meelna kamaad soo hadal qaadin.
May, kama soo hadal qaadayo. Waxa weeye, waxa inoo sameeyey horta bulshadeenii, waxaa inoo sameeyey odayaasheenii, waxaa inoo sameeyey raggii aasaasay Somaliland, waxaa inoo sameeyey guurtii maanta inta ugu yeeriba ay rag badan oo caqli leh. Waxa la isugay masalena waan hubaayo, waan qabaayo. Waxa weeye waa wax adna lagu dhisayey, adna la ii dhisayey. Anigu waan ku qasbanahay inaan shaqada qaranka adiga kuu qabto oon xeer wanaagsan ka tago oon dhigo. Mid adabaa laygu qabto maaha, waa mid waajiba oo isaaran. Waa adigana waa mid waajiba inaad ilmaha ilmihiisa
Laakiin xildhibaan, golihii ka horreeyeed bedesheen waxay fadhiyeen in ilaa 16 sanay fadhiyeen.
16 sano. Annaguna intii la inaanu fadhino xaq baanu leenahay.
Muuse Biixi isagoo sii wadi karaya sida xukuumadihii ka horreeyey ay ku daawanayeen muddo kordhinta ayuu doorasho qabtay. Jaanis wuxuu idiin siiyey inaad soo baxdaan.
Markii ka horreysayba isagaa naga reebay. Markii ka horreysayba 17kiiba isagaa dhi golaha wakiilada iga reeba. Inaad tan dambana waynu ugu mahadnaqaynaa, taa horena waynu haysanaayo. War naga kala reeba buu yidhi. Anigu de weliba xisbiga waxaan ka mid ahaa Kulmiye. Nimankeenu wada soconay UCID iyo Wadaniba dee ka soo jeeday, markaa iyaguna daniin inay xisbiyada kale ka soo baxaan. Shirkii lacagta waan bixiyey. Waxaan ku yidhi, de anigu idin raaci kari maaye, xisbigaygii arrintan kalaanu isla qaadanay. Iyo walaal iyaguna wayna maqlayaan imika, waanay ogyihin. Jamaal ninka hadda halkaa ila sawirana, guddoomiye ku-xigeenka guddida ahbaa isaguna ka mid ahaa. Wax cuqdada iyo calool xumaa uma hayo walaal kasta oo reer Somaliland. Madaxweyne Muusena nin weliba si ballaaran aanu soo wada shaqeeyba, weli abaal iyo karaamo iyo sharafna waanu hayaa, wanaagna waan uga hayaa xilkaa waaye. Laakiin qodobada qaar dee ra'yiga dee layma diidi kara inaad diro. Anigu waxa laga yaabaa aan qaldanaadabe inaan sidaad u aragtay si ka duwan u arko. Taana waxaan isleeyahay insaaniyan, diiniyan, qaanuuniyan, sharciyan intaba waxaan isleeyahay inaad xaq u leeyahay inaan wixii dee aad tiraahdo war waxaad ku qaldantahay xildhibaan ka joogna, waan kaa aqbalaya adigaba oo waa ilmahaygaad lamid tahay, walaalkay baad lamid tahay, kaana deerka waa eeg taagan baad lamid tahay.
Way xildhibaan Way xildhibaan, hadday intaas kaga nimaadno, xildhibaanka dadka soo doortee deegaanku ka yimaadaa shaqay xildhibaanka u dirtaan. Aduu shaqadii dadkii deegaankaaga ku dirteen ma qabatay?
Ha, walaal, dee waan isku dayay intii aan qaban karay. Masalena way taallaa dee walaal. Constitutionka marka aynu nimi ee dalka dee la inoo dhaarinayay, walaal, constitution baa la ii dhaariyay. Adiga iyo ilmahaygu inaad simantihiin oo mid gaara aanan u qaban karin baa horta dee la inoo dhaariyay. Marka 101-ka degmo dee horta walaal ma kala saari karo, laakiin dee waan isku dayay inay dacartii oo degmo ahayd oo aanu kusoo tacabnay dee miisaaniyadii hesho, qaranka ka mid noqoto, bulshada la mid noqoto, weliba la dego oo weliba dhalinyarada isku guursadaano, weliba guryihii dhistaano. Dee horta xoog waanu saaray, waa samaynay dee waxaanu samayn karayno le naqshadeedii iyo dadaalkeedii hadday dee saldhig tahay oo laga dhisi lahaa.
Maasha Allah, waana dee dhaqaaqday oo saldhiggii dee waa dhismaya. Naadir waa isku dayno, annagaan xildhibaan baanaan noqon baano dee aniga iyo rag kaloo dee qiimo lahoo badan oo dee tolka ka mid ah iyo asxaabta ka mid ah iyo weliba gacalkaba ka mid ah, dadka deegaanka aan ku dhahay, macnaha aan ahayn sidanayn beelaha u tirinee si ka duwan ba haddana dadku isugu xidhxidhay, ama asxaabnimo ama ehlnimo ama jaarnimo ayaa dee la isugu xidhxidhay. Markaa rag kaloo badan oona ka wada shaqeynayna way jireen, waana lagu guulaystay, waanay socotaa. Haddii gobollada iyo eriyooyinka kale la eegana, mid baan kuu sheegan, beelahan ka soo jeedaa way wada degaan dalkao dhanba, meelay gaar u leeyihiin ba inta badan uma badnaba. Haddaad tagto maanta, haddaad tagto Ood Weyne halka uga xigta gobolka Maroodijeex waad ugu tegeysaa. Haddaad Cadaadle iyo xaggan qabatana waad ugu tegeysaa. Haddaad halkan iyo xeeb ka dhaadhacdana ilaa Saylac waad dhex soconaysaa meel ban yar. Marka anigu horta meel aan degaan ahaan ka hadhaaba ma jirto, degme aan kaga hor imaan karo odhan karo taa oo lagu yar badiya xaafadiini ma deganee tan u badina. Xildhibaanada kalena waan kaga duwanay, waan kaga duwanay.
Laakiin degmay leeyihin sooma? Degmay leeyihin sooma?
Adigu somehow dadku baa lagu dayday, laakiin anigu waxaan isleeyahay sida Ilaahay u umayba waa si ka duwan sida bani aadamka, yani they are everywhere, meel kasta aad tagtaad walaa lagu tegeysaa.
Waay.
Marka waa waa cilmi alla dee.
Degmada tusaale ahaan degmada Degmada ay dadka deegaankaagu degaan, miyuu jiraa xafiis dowladeed intii aad xildhibaanka ahayd oo aad kula xisaabtay mashaariicda iyo waxqabadeeda dowladdu ay bixiso? Maadaama adoo tahay xildhibaan, xildhibaankana shaqadiisu tahay inuu ku kormeero xukuumadda shaqada qabanaysa iyo inuu shuruuc sameeyo, miyaad weli xafiis dowladeed amba cid soo hor fadhiisiisa golahoo aad tiri dadka deegaanka maxaad u qabatay? Maad noo sheegi karta?
Dadka deegaanka ah maxaad u qabateen? Horta anigu waxaan isleeyahay su-aasha waa laga yara saxsan yahay, aan toosina su-aasha. Layma dooranin inaan intaa nin mas-uul oo reer Somaliland u yeedhaan idhaahdo reerkii aan ka soo jeeday maxaad u qabatay. Absolutely that's not right. Laakiin waxaan odhan karaa, waxaan weydiin karaa, war miisaaniyadda qaranka waxa ku jira intaa waxaad mas-uul ka tahay wasaaradda, waxa aynu doonaynaana dadku ma kala
Mashaariicda iyo baahiyaha deegaanka ka jira inaad usoo qaado usoo gudbiso soo maaha?
dee degaankii oo dhan Baan wada leeho, waxa isugu keen mida Berbere iyo Laascaanood iyo Awdal waa isugu keen mid.
Adi si Adi si gaara gobolka Maroodijeex Gobolka Maroodijeex baa lagaa soo doortay oo aad ka soo baxday.
Waxaana lagu dhaarinaya may. Aniga layma dhaarinba gobol. Waan ogolahay Taa haa, saddex qodob gobolka Maroodijeex looga baahnaa, saddexda midna maan qaban, manay suuro gelin, booskeediina maan gaadhin. Laakiin haddaan ku tala jiraa doorashadan dambe ee soo socota inaan booskii aan wax kaga qaban lahaa arrintan gaadho. Waa arrinta koowaad. Wax weeye aynu leenahay still biyaha Hargeysaad waxa ka dhiman 40, 50, 60% ma cabaan. Waxaan isleeyahay waa arrin aad dadaalkeeda haddaad samaysaan gobol ahaan wax gar baxdaan wax ka qabanaysaan. Xeerkii caasimadda in fact wuu socdaa, waa la wadaa isna. Waxaan isleeyahay nimankiina xildhibaanada ee gobolka ka soo jeedaa ama waad ka cagjiidaysaan ama xaaladaan weli idiin suuragelin inaa hawshaa ku guulaystaan oo qabataan. Masalada kale iyadnaan kuu sheegay waxa weeye 1,800,000 ee ku nool gobolka Maroodijeex 20 kursi oo keliya laga sii golaa wakiilada, waana arrin caydhiin lagu qaybiyey iyadoona cadaalad ahayn arrintaas. Waxna kamaanaan qaban, ama 20-kayga aanu noqono ama dadkii kale ee golaha ee cadaaladda laga rabay aanu noqonay. Cadaaladdu maaha in aanu eego inaan idhahdo gobolka iyagiida aan hayo gobol maaha. Horta wax lagu dhaarinaya waa constitution, wax lagu dhaarinaya waa ummadoo dhan wey. Waaba yaraa ma matalayso dalkaad matashaa, qarankaad matashaa, ummadda reer Somaliland oo dhan baad matashaa. There's no rule cid meelaad kaga leexatood kaga gabanayso ood odhanaysa reeca banaan iyo Axmed Cabdallaan iyo kuwa iyo aanu cararo iyo meebar jeclaan oo anugu Ceel Afweyn mooyaane meel maba taalo, meel ay ku qoran tahayna ma jiro, waana lagugu cadaabaya fi aakhiraba. Marka 101-ka degme ee dalku
Laakiin waxa lagaa dooranaya gobol baa lagaa dooranaya. Gobolada Somaliland oo dhan xildhibaan kasta waxaa laga soo doortaa gobol baa laga soo doortaa, Saaxil gobolaa laga soo doortaa, Togdheer gobolada.
Ee gobolkan haysateen aan wax ka qaban waan kuu tirinayba. Arrintaasi waa ka mid baan ku idhi, taa kale waa ka mid baan ku idhi. Masalada kale ee aan kuu sheegay, 1,800,000 ayaa 20 la siiyaan ku idhi. Waa imisa? Waa calaa kursi 90,000 buu taagan yahay. Dalka intiisa kale haddaad eegto 3 million, 3 millionka kale ayaa 60 kursi leh. 3 million markaad u qaybso 60-na waa min 20,000. Hargeysana muxuu kursigu taagan yahay? 90,000. Macnaheedu waxa weeye 90-ka kun ee ku nool Maroodijeex waxay la qiiman yihiin 20,000 oo gobollada kale ku nool. Waana cadaalad darra wey. Waa taan madaxweyneyaasha Allah ku rogo, Allah ku cadaabi lahaa, annagana Allah naga nabadgeliyey. Waxaa isleeyahay xildhibaanadu ha gartaan arrintaa oo ha ka hawl galaan oo waa hagrashada gobolku meelaha ay ku jirtay. Arrintaa waxaa laga qabtaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Xildhibaano kula mid oo golaha kaala tirsani goobaha laga soo doortay amba degmooyinkii laga soo doortay dib ayay ugu noqdeen iyagoo mashaariic la kaashanaya hay-adaha madaxa bannaan ama kuwa maxalliga. Adigu weli hay-ad madax bannaan ma weli ma la kaashato mashruuc hal riigna Allaha ka yeelay deegaankaaga ma ka fuliso?
Ha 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 Haa, meelo badan.
Ma noo sheegi kartaa xagga?
Haa, meelo badan waan ka fuliyey, meelo badanna waa soo socdaan.
Xildhibaan, inta badan waxaa la arkaa adoo xisbigii mucaaradka ah ee Waddani ku jiray oo saxaafadda ka difaaca. Weli sida xildhibaanada kale qaarkood lama arag adoo weli waxaan ku jirnaa deegaankaagii, dadka deegaankaaga u hadlayo leh meel heblaayo biyay u baahan tahay ma meel heblaayo waxbarasho u baahan.
Armiyaad nagu sii diraysaa madaxdii o dhan baanu cadaabnaa, kana miyaanu ku daraa imika jooga? Arrin adeero kadaa nagu sii diran. Arrin adeer waan is haynaa oo sharaf baan isku haynaa, karaamaan isku haynaa, odaynimaan isku haynaa, curadkii reesha Isaaq baanu isbidaynaa inaanu nahay. Inaanu markaa maalin walba cabanno oo nidhaano maalin walba sidan oo maalin walba tanoo baahi ka warranaana, inaadeer waa laga wacan yahay, dalkiina waa aragnaa.
Tasoo xukuumadda soo in badan ma difaacayna oo saxaafadda in badan hadal lagama difaaci jirin.
Haye, laakiin ballamihiina meesha waa ku jiraan, wax loo diiday oo badanina ma jiraan. Cadhaduna way iska jirtaaye, adna dacarta hanagu sii ruxin, hanagu sii ruxin. Geed walbana in gubtaa way hoos taallaa, geed walbana in gubtaana way hoos taallaa. Masalena waan kuu sheegayo, war marka qool caday lagu qodiyo dee waa la iiga soo coday. Adu miyaa sileed qool caday waa loogu coday? Axmed Tabashilic miyaa sileed waa loogu coday? Brother, su'aal baan ku weydiinayaa, qool caday miyaa sileed waa loogu coday? Oo beeshiis way degantay, mee beeshiis way degan.
Gobolka Maroodijeex soo maaha?
War qool caday waa alkaa ciida galu geela ku qalqale ee dee ku lisa ee ku maalo. Miyaa is leedahay ninkan waa degan yahay?
Haysoo gobolkii Maroodijeex lagaa doortay ma hoos tagtay?
Wara maata mayaana dhegeysan, dadku kala degaana yihiin, dadku kala wada bariis. Haddaan ku idhaa imika cid baad markiiba xasuusanaysa. Haddaan ku idhahdo Allay Baday, cid baad xasuusanaysaa. Haddaan ku idhaha Gebile, cid baad xasuusanaysaa. Agabar haddaan ku idhaha, cid baad xasuusanaysaa. Haddaan ku idhaha Cadaadle, cid baad xasuusanaysaa. Miyaad is leedahay baan ku idhi qool caday meesha la yidhaha bankuu degan yahay ninkan odagiyo marba adhiga loogu qalaayo uu marba tegaayo adhiga loogu qalaayo halkaasuu degan, miyaad ina is leedahay? Oo rag badan oo ciidagalaad u haysataa reero kale oo reer Isaaqa ah ina miyaad is leedahay?
Laakiin xildhibaan, sida aduba waraysiga gudihiisa ku sheegtay, dadka deegaankaagu way firiqsan yihiin oo meel kastoo Somaliland ka mid a way degan yihiin baa tiri, sidaad waraysiga ku sheegtay. Haddaan hore uga sii soconno waraysigeena, khilaafka idinsoo kala dhex gala adig iyo xukuumadda dhisisay goormuu bilowday?
Wallaahi waxaan isleeyahay dee marar badan bay waxyaabo badan bay siyaabo badan u dhacaan, laakiin arrintaa dee lama odhan karo horta waa khilaaf isaga iyo xukuumaddiisa soo dhex gashay. Horta marar badan laysma odhan karo horta waa khilaaf arrintaasi, laakiin waa mid had iyo jeer ay waxyaabo ay sabab unu tahay, sabab unu tahay, ay sabab unu tahay dalka waxyaabaha ka dhacaya. Laakiin arrin la odhan karo xisbigii iyo xukuumaddii ama golihii iyo xukuumaddii ama xildhibaanka iyo xukuumaddii u dhisayey Baa mushkilad dee walaal aad ba uma jirta taasi.
Adiga iyo xukuumaddan sheegay. Dhowaan waxaa soo baxday inaad hadal aad jeedisay aad sheegtay in doorashada aad doonaysaan inayna xilligeeda ku dhicin, muddo kordhin laydin sameeyo.
Doorashada waan ka hadlaynaa maalinta.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Wadanimo waxay sheegeen in xilligeeda ay ku dhacayso doorashadii. Adu maxaad ku jeclay, adu maxaad ku doonaysaa muddo kordhinta?
Anigu horta maalinta horeba haddaad dee warkayga haysa inaad kowd garaysaa fiican ood sidii usoo wada qaadato, inaad si toosa usoo wada qaadataa. Waxaan anigu waxaan ku idhi waxaan ahay musharax, weliba haddaan gobolka Maroodijeexisaan arrimo badan oo aad imika wax iga weydiinaysa wuxuu ka qabtana. Waxaan ku yidhi waxaan u sharaxnay, weliba waxaan booskaan u taaganay haddii reer Maroodijeex arrintaa ay igu garab galaan oo ay siiyaan guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada baan ku idhi. Waraysigayga horey ku jirtaa, markaad kaa soo kowd garaysanays inaad su-aasha weydiiso. Anigu diyaar baan ahay, waan taaganay baan ku idhi.
Laakiin waxaad tiri
Shakhsiyanna personalina haddii dib loo dhigayo, haddii hore loo soo dhigayo, haddii maanta laga dhigaba, anigu horta diyaar baaban ahaan ku yidhi. Kow, taasi waad qodob koowaad. Ta labaad bay noqotay arrinta labaad, haddii uu ku doodo ninka xildhibaankii uu idhaa xildhibaanadii naga horreeyey 12 sano, 16 sanay fadhiyeen, adeeryaal idinkoo guurtiyana waad u kordhinayseen, xaq baanu u leenahay idin kordhinsaan, cadaaladda naga mara, adu maxaad ka odhan lahayd adigoo guurtidii?
Laakiin
Another question wey, waa arrin kale kuu taala.
Laakiin
Masalada dadku ay ku kala duwan yihiin waa qodob, laakiin taa khilaaf yani laguma khilaaf baad u sheegtay aniga iyo xukuumadda. Arrintaasi arrin ka wada hadalay maaha, arrin la debate gareeyeyna maaha, arrin la odhan karo xisbiga iyo ama xukuumadda iyo xildhibaanku way isku khilaafsan yihiin ma taasi. Waxaan filaya inay ra'yi tahay.
Laakiin markaad doonayso adu in muddo kordhin la sameeyo, xisbigan aad ka tirsanayd wuxuu mudaharaad fara badan usoo sameeyey amba hadallo badan uu u jeediyey, muddo kordhin uu ka dagaalamayo, dad ugu dhinteen oo dhiig ugu daatay.
Maya, muddo kordhin lagama dagaalamay, no.
Muddo kordhin.
Don't lie, no, dadka been ha u sheegin.
Muddo kordhin bay Waqtigii waxay ahayd madaxweynaha muddo kordhin Doorashada waxay doonayeen in waqtigeeda lagu qabto.
No, been ha u sheegin dadka. No, muddo kordhin marna lagama dagaalamay. No, waxaa laga dagaalamay. No, doorashada ha la qabto, xaq baanu u leenahay.
Doorashada Doorashada xaq baanu leenahay, marna loo qabanayaa baa laga mudaaradii, laakiin
Waktigeedii ha lagu qabto. Waktigeedii ha lagu qabto ayay doodu ahayd.
Sax. Taa waan ogolay.
Tii maanta Tii maanta xukuumaddii inay dib u soo celiso, adu maxaad ugu horkacaysa?
Xukuumadda iyo dadku had iyo jeer way kala duwan yihiin. Dadweynuhu markay iyagu danaynayaan inay doonayaan xukuumaddooda, waxbay ka codsan karaan. Xukuumadduna dadka waxbay ka codsan kartaa. Go'aanada ay xukuumaddu qaadanayso xor bay u tahay, ma ahayn in la overrule garaynayo. Bulshadu go'aanada ay qaadanayaan xor bay u yihiin. Xisbigu arrinta uu la imanayo dadkiisa iyo dalkiisa ku kasbanayo, uu danaha qaranka ku fulinayana, xaq buu leeyahay siduu u soo jeedinayo. Masalada ah in golaha wakiiladu ay ka hadlayaan, ay u arkaan inay ciddii ugu saxsanayd yihiin, number two inay u arkaan inay maanta khabiir yihiin, number four inay u arkaan in xalal badan oo mar hore jawiyadii siyaasadeeda adkaa qaar badani ay soo xalilmeen, danta qaranka sida ay u fulinayaan ay uga fududaysay maalintii hore u fulinayeen, oo weliba aad mara ka tahay oo maanta waxyaaba la soo launch gareeyo shan shan sharci, lix lix sharci ay ka mid yihiin. Hadday u arkaan golihii in ay cid kasta oo maanta iman lahayd weli kaga saxan yihiin oo hawshii si ka fiican ugu fulinayaan ummadda sida ay marka hore ugu fulinayeen, de xaq bay u leeyihiin inay bulshadooda ku qanciyaan. Waana arrin meesha taalla wey, waa arrinta kororsimadan ka hadlaya.
Xildhibaan, dheriga kuleelka karkaa ka keena karka kuleelka ka keena la Waxaad leedahay waxaa jira in madaxweynuhu markii ololaha ku jiray oo xildhibaanada la shiray, sa warar hoose sheegayaan, uu yidhi muddo kordhin baan idiin sameynaya xildhibaanada golaha wakiilada.
Marka waxaad leedahay kulushay.
Arrinkaasi muu jiraa?
Inuu jiro iyo inaanu jirin, in halkan aan mara ka furo ood adigu dee maxkamad igu qaata xaq iguma lihi. Anna inaan halkan kaga sheekeeyo madaxweyneyaasha iyo xildhibaanadu waxay ku wada hadleen, masale aynu maanta dadka u iftiiminaynana maaha, arrin aynu maxkamad u taagannahayna maaha. Waa arrin la is odhan karo, waana waa mid jiri kartaa, waana midaan jiri karin. There's no reason cid ay isu haysata maanta inuu kala marfurayn.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad sharaxantoo dib u sharaxan tahay. Muddo 5 sanaabaad golaha wakiilada joogtay. Miyayna kula habboonayn inaad kursigan uga tanaasusho cid kaloo deegaankaaga inay timaado?
May, waxaan islahay maanta aad u bisishahay, maanta aad dalkaagii u hagarbaxaysaa, maanta aad u bislaatay, maanta aad weliba khabiir u tahay, maanta aad beeshiina meelo badan iska aamuso, hadday wasiir tahay ku mitiday, hadday xukuumad wanaagsan tahay ku mitiday, hadday cadaaladii dalka tahay aad ku mitideen oo iftiimisay. Waxaan islahay maanta xitaa Turki baad u hanjabi kartaa, maanta aad hooyadaada dhabta ay Hargeysa ku nool helin kartaa, maanta aan islahay dhallinyaradii Maroodijeex waxba aad la qaban kartaa oo waad u helin kartaa, oo maanta xukuumaddan soo dhisay baa dalkii joogta. Maanta aaban ugu hanweyn oon islahay warbaasha maa hore loo qabto ood hore u soo baxdiday ood wax kow iyo laba wax badan horta lama qaban karo. Bini aadan baynu nahay, daciif baynu nahay, waxba yaynaan dee isxoojin oo cirka isgeynin. Laakiin haddana laba midho qofka bini aadamkaa waxa ku filan laba arrimood oo aad ka yara hawl gasho, Ilaahayna kugu garab galo oo si fiican kugu qabsama, ayaa horta dee fahankeynaba la xajin kari waaya, oo bini aadan baynu nahay, insaan baynu nahay. Waxaa isleeyahay markaa laba midhood ku fahanto oo xitaa markaad gabowdeed inaad saa u socoto eed qalqaloocsanto, kolley baasha waa lama huraane, aad inaad eer ku yar fahanto oo tiraa, "You kids, you know what I was doing in the 2025." In adeer yaroo xasuusta ku habboon ayaan doonayaa inaan ka tagay arrintaa. Idinkana weliba codkana waan kaa codsanayaa, waad igu garab gelaysaa.
Waa hagaag. Golaha wakiilada ka tirsan tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf u dhexeeya labada guddoomiye ku-xigeen. Bal khilaafkaa golihiina wakiilada ee labadaa guddoomiye ku-xigeen, labada mas'uul dhexeeya, sidaad u aragtay?
Arrin adeer aad u yara foolxun wey. Nidaamka jaranjaradu dee nidaam buu leeyahay. Marka waxa weeye guddoomiyaha koowaad baa horta golaha dee ayaa hoggaankiisa haya oo loo doorto oo loo idmaday. Waxay qaldama dee horta isagaanu weydiinaynaa, isagaanu kala hadlaynaa, isagaa dee ammaanadii aanu dhiibno ay dee ku xafidan tahay, qaranka iyo ummadduna ku og tahay, waa u dooranay dee. Haddiiba haddii uu maqan yahay, tuugii baa markaa hawshii sii wadaya. Tuuga oo maqan mooye tirigu ma dhaqaajin karo, go'aanna ma yeelan karo. Wuu leeyahay in fact dee sharaftii golonimo, tii xildhibaannimo, tii inuu speaker ka mid yahay shirgudoonka, dee inaad waxaas oo dhan way jiraan. Laakiin haddana dee mas'uuliyaddii dee ilaalay leedahay, ilaalay leedahay. Oo dee haddii ku-xigeenka iyo kasaraba wada yaacaan oo madaxweyne ku-xigeenku imika halkan ina soo jiro, isagu kolba dee waa laysku meeshii baxashi waxna waa fawda inaadeen, fawday dee dowladnimada noqonaysa. Gurigii baaba haddii hooyada iyo isag yaacaan aabuhu dee fawda noqonayo, maca ciyaalkuna way is wada jiirayaan. Markaa maamul nidaamkii dee u qaldamay inaadeen. Marka waxa weeye diiraa magac baan ku dhuftay ee sii ahaatay imika hawsha sii hayay. Hadduu airportka dhaafo eegata, hadduu ka duulo, automatically ninkii saddexaad ayaa saxeexday. Hadda waa labada seg diyaaradda intay udhexaysa markay take off ka qaadatay iyo markay degantay, intay taayirada dhulka ku hayso tuu raacayo weeyaan.
Intay taayirada dhulku ku hayso, guddoomiye weli saxiixiisa soo socdo. Markay saa u kacda, laakiin guddoomiye ku xigay baa saxalo hawsha. In adeer, markaa wax weeye khilaafkani sida uu u jiro, ma yara xantaa mise waan ka daayay? Waa public, arxantaa kusii fogaan maaye.
Bulshada u bayaa, bulshada u bayaaba, xildhibaan.
Labada guddoomiye ku-xigeenee isku xiga mistake in adeer Cali baale haba warka hadduu doonayo habarhabartii iyo sabeenihii iyo wax geliyo oo baasha sidii dee reerihii iyo balaayadii hadduu doonaa ka dhigo, laakiin in adeer labaduba waa laba nin oo guddoomiye labadaba.
Laakiin xildhibaan
Weliba midna waan u coday, midna waan codayn. Cali baa labada u coday, Giiraana waan codayn oo raggii ridayey ayaaban ka mid ahaa wallahi. Laakiin maanta in adeer garaalay taqaanaay, garaalay taqaanaay dee in adeer maanta waa laga qaldanaa guddoomiyaha saalaha hawsha. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna arrintiisu de in adeer waa yara degdeg. Weliba waxaan leeyahay in adeer calo amaan kugu qaldanaada ama yaan kugu qaldanaanay, keep the prestige of the house. That's my point, in adeer.
Laakiin maadaama uu guddoomiyuhu maqnaa, saad baa sheegtay, markuu dalka ka maqanyna uu saxiixa leeyahay Cali uu yeelanayo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad uu yeelanayo, markan uu warqadda saxiixayna uuna dalka joogin, inuu markuu dalka yimaado warqad ka soo daba saaro soo hore.
Dee airportka ma gaadhin hadda, airportka hadda kamuu bixin guddoomiye Giiri, airportka hadda muu duulin de walaalo, kamuu bixin dalka de wuu joogay.
Markuu warqadda soo saaray.
Ha, markuu Cali soo saaray uu la hadlay, weliba uu yidhi: "War Calow, arrintaa iyo walaalo dee sidaas iyo saa iyo saa, war arrintaa aynu dee saasay u socoto, saasay u socoto." Midda kale oo markuu baxayo xil wareejin baa jirta. Anigu imika guddoomiyahan haddaan baxayo, guddoomiye ku-xigeenkaygaan usii tirinaya howlaha wixii socday. Wasiirka hawsaasii noo socotay, wasaaradda halkaasii noo socotay, qoladaa privateka halkaasii noo socotay, xeerkaasi halkaasu marayay, intaaba sii wad. Weliba sidaasaanu isnidho, sidaasaanu isnidhi. Siyaasad ahaanna dee waa wada hal Horn Cable lama jiraane, hal Horn Cable baa layihi dunida o dhan daadsanaada, haddana hal Horn Cable waayo. Haddaanu Horn Cable oo murmaya aragno oo tasliixaadka yaraa iyo nidaamkiina ka baxa Horn Cable intayna codka hoos noogu dhihi jirteen in laydinka waayo oo mid kale wax ku hadashaan orana, waxaan odhana war fooday noqotay meesha. Marka walaal, ilaalintuna dee iyo qadarintuna nidaamkeeda leedahay dee, you know it.
Khilaafka labada mas'uulba wuxuu u dhexeeyaa xogayaha guud ee golaha wakiilada hadal uu jeediyey oo ku duriyey madaxweynihii hore. Bal aduu hadalka khilaafkan keenay saad u aragta adu?
Hadalkaa hore ee uu ku dirayey ee uu ka hadlay mata xogeyahaad weydiinaysaa inaad war dadkana dadkii o dhan boodooda falfalliidhay Horn Cable anyhow waynu ogolay. Arrinta hore ee sow maaha uu xogayuu ka hadlay?
Uu khilaafkani buddiga u ah.
Xogeyo waxaan isle madaxweynaha hadduu durayay iyo hadduu murji la dhacayeyba waa oday adeerkii hoo cidi kama xigto. Laakiin haddaan xogeeyaha idhaa hadalka sida u dhigay af Soomaali ahaan kii reer bariga aanu ku naqaanayba maaya, hadal wada qalloocuu dhigayoo dhimeel ujeeda baan la garanayn oo xitaa si u kala wada qallooca oon hadalkii reer bariga cadaayn lagu yaqaanay baan ahay. Madaxweynihii okay kuu doonaba haado, hadduu doono madaxweynaha joogaha ujeeday ashay doontay Ceelafweyn sida ciyaaraha si la doono looga ciyaara inaad number sevenka inaan ka dhigan markay doonaanoo baasha halkan iska suran tahay oo hadaladoodu halkan garabka iska saaran yihiinoo waxay doonaan bay xaggay doonaan u rogaan. Waa raalli aada reer Ceelaf Weyno, waa salaamaya, tolkay baa tihiin, qarankaygina waa tihiin, bulshadaydiina waa tihiin. Masalada in adeer xogayuhu hadalkiisa inan buu ka dhigay, madaxweyne baa inan buu ka dhigay. Okay, dee anuu xitaa si aan u fasiraan garan waay, dhan aan u kaxeeyo waa garan waay. Haddii imika dowladnimada hadduu odhan lahaa, yes, waa kafta sax, dowladnimada uu inan ku qadaro inantii dabeedna waar dee way ku nacday oo madaxweynihii hore dee inantii way ku diido, oday kale kaa doorato, oday kalaa dumaalay, dee dabeedna waxaad albaabadeeda iyo guryaheeda hor timaadaa waa khad dee macquulba hadal ahaan xitaa sax bay ahaan lahayd. Odaygii buu ka dhigay, odaygii baa haddana dee odaygayaa ka hor ciyaarayeyba, isagaaba ka hor ciyaarayey. Marka adigu hadalkaa maan fahmin. Masalo waa odhaahda iyo soo qaadashadeeda inuu odayga oday un ku matalaaba dee odayga inuu gabadh ka dhigano xaggan waa laga yara fiicnaa. Marka hadalkaa waxaan isleeyahay hadalkaa Ceelafweyn dib baa loogu noqday, taa kaftankeedii nigida.
Laakiin in golaha wakiiladu tallaabo qaado oo tallaabada guddoomiye ku-xigeenka labaad qaaday soo may ahayn inuu tallaabada guddoomiye ku-xigeenka labaad qaaday in golaha wakiilada
Maya shaqada dad ka joojinaysa publica maxaad kala maragsanaysaa? Just call him, xafiiskiina u kaalay, xafiiskiina ugu yeedh guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ba, labadaba xaq u leeyihin inuu ugu yeedho xafiiska oo wixii xogeeya hadii lagala hadlaya lagala hadlo. Xogeeyo midda kale isna de wax yaroo iska yara ma aha dee minor ah, isaga laftiisu qaladka uu samaynayana de waa qalad weyn weeye. Stripping baa ku dhacaysa de sharaftiisii iyo karaamadiisii meel buu kaga dhacaya. Laakiin labada guddoomiyeba kolleyba de xafiis bay leeyihiin oo golo xafiis buu leeyihin. Xogayahan in xafiiska loogu yeedho wey, wixii laga joojinaya aanay publica dhex yaacin, xafiiska ay noqdaan. That's it.
Marka kolleyba qaladkaas waa qalad soo dhacay golaha. Bulshada reer Somaliland waa ka raali gelinayna. Saxaafadda iyo Horn Cable TV adigoo dhan dhalinyaro ay weydiinay, waa idinka raali gelinayna. Qaladaadka inay saa u dhacaanba waa ceebba maaha. Golahu inuu soo dhigdhigo publica qof la eryaya iyo qof shaqa laga joojinayo, waxaasi waa arrin internal oo xafiis.